Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dagaal iyo difaac ka dalbaday ciidanka Itoobiya, kulankii ugu xoogganaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo fagaare ka yidhi dhulkiina Hawiye ayaa ku soo duulay ee iska difaaca reer Koonfur Galbeedow. Fariinta uu diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, saraakiisha Itoobiyaanka uu la kulmay, heshiiska la wada galay, ballanqaadyada la isku sameeyey iyo fariin ka timid Addis Ababa oo saraakiishu ay soo gaarsiiyeen Lafta Gareen ayaan kuu soo gudbi doonaa. Shabaabkii ugu badnaa oo nolosha lagu qabtay xilli shirqoollo ay ka maleegayeen gobolka Shabeellada Hoose, 13 xubnood oo hogaamiyihii hoggaaminaya ku jiro oo nolosha lagu qabtay iyo xubno la dilay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Ceeldheer, warar xooggan oo sheegaya in jabkii ugu xoogganaa Ceeldheer ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab xilli ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen Ceeldheer. Faahfaahintii ugu dambaysay iyo sidoo kale waxa la fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Safiirka Imaaraadka, waa safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka, oo fariin uu ka sida madaxweynaha Soomaaliya gaadhsiiyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxaan faahfaahin doonaa fariinta farsa laga saaray ina bin Zaayid iyo sidoo kale kulanka dhacay xilli Xuseen Cabdi Xalane uu noqday safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo dood xooggan ay ka dhex taagan tahay xilli khilaaf uu ka dhex jiro guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna daawadayaal. Sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Suldaanka TV-na ku xidhno uu ka dhigo wehelya walaal, uguna imow warar iyo warbixinno ku raalli geli doona. Anigaa huba intaas, waadna ku mahadsantaha la jaanqaadka wararkeenna. Warkeenna koobaad, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dagaal iyo difaac labadaba ka dalbaday ciidanka Itoobiya. Kulankii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaana fagaaro ka sheegay in ciidanka Itoobiya maanta ay uga dhow yihiin ciidamada shisheeye ATMIS ku sugan Soomaaliya, una hureen dadkooda iyo deegaankooda inay u difaacaan. Waa siduu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Fariinta uu diro Lafta Gareen ee ah Hawiye ayaa idigu soo duulaya oo dhulkiina qaadanaya waa faahfaahin doonaaye. Lafta Gareen oo qaaday tallaabadan la xiriirta ciidamada Itoobiya ku sugan maamulkiisa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay qorshaynayso in gebi ahaanba ciidamadaas laga saaro dalka, kuwaas oo hadda qayb ka ah ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Hogaamiye Lafta Gareen ayaa kulan gaar ah la yeeshay ciidamada Itoobiya iyo kuwa saraakiishooda, kaas oo looga hadlay amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkan. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kulan looga hadlayay amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed la qaata ayaa lagu yidhi saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo in wejigiisa labaad dhowaan ka bilowdo gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulankan ayaa yimid iyadoo maalmo dhoweed dowladda Soomaaliya ay shaacisay go'aan ka dhana ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ay sheegtay in laga saarayo dalka oo dhan. Hase ahaatee waxaa arrintaas ka hor yimid Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in ciidamadan ay markaasi ka gacan siiyaan amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, isla markaana ay sii joogi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay u mahad celisay ciidamada Itoobiya iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Arrimahan ayaa abuuraya xiisad hor leh.
maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan, ciidan hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaas oo toos u hoos taga wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya. Waxaa haatan socda la tashiyadii ugu dambeeyey ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaas oo isugu jira kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dhaqaale iyo arrimo kale farsamo u jooga Soomaaliya, taasoo ka dhigan inan imika waa in imika xoogga la saarayo isbeddello waaweyn oo ka duwan kuwii hore. Cabdicasiis Xasan Maxamed markuu kulankan u soo dhammaaday saraakiisha Itoobiyaanka wuxuu shir deg dega la qaatay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, saaxiibadiisa gaarka ah iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku sugan Baydhabo. Wuxuu u sheegay dhulkooda in lagu soo duulayo ama lagu soo duulayba, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay in la iska difaaco dowladda dhexe Soomaaliya oo duulaan ku soo ah Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo ku beerlaxawsanaya qodobkan ayaa yidhi, Hawiye ayaa raba in ciidanka Itoobiya markay idiga saaraan la wareegaan magaalooyinka waaweyn, xilal waaweyn inay ka helaan Koonfur Galbeed. Arrintaas waa midii aan horey uga dagaalamay, haddana ka yeeli maayo, ayuu ku dooday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Wixii ku soo kordho qodobkaas daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno intaanan adin shabaabka nool nool ee gacanta lagu dhigay lasoo qabtay, bal aynu eegno Ceeldheer xogtii ugu dambaysiya Budbud iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada maxay sheegaysaa. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka ayaa xog dhammaystiran ka helay ayaa lagu yidhi kana hayay iskuday cadowga khawaariijta Al-Shabaab ay ku soo weerareen abay ku soo weerarayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo u dega qorshe difaac oo lagu burburinayo kooxda naflacaariga, iyadoo weerarkan gaadmada ay soo qaadeen. Dagaalka koowaad wuxuu ka dhacay bannaanka magaalada oo marka hore ay markaasi isku fara saareen ciidan loo diyaariyey maleeshiyadii la soo qalday, waxaana halkaas lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Dhagarqabayaasha oo ku jabay goobta dagaalka ayaa dib uga baxsaday magaalada iyagoo markaas u kala firxaday qayb waa qaybo kala duwan. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka qaranka oo dabin u diyaariyey ayaa ku helay tuulo u dhexaysa deegaanka Caliyabaal iyo xarunta degmada, waxaana halkaas ay ku dileen ilaa 18 ka tirsan maleeshiyaadkii habqanka ahaa ee ay markaasi ku soo jabay dagaalkii Ceeldheer, waxaana ay ka qabsadeen gaadiid iyo saad kaloo ciidan. Sidoo kale inta ka hartay khawaariijta waxaa duqayn dhinaca cirka ah lagula beegsaday deegaanka Caliyabaal, waxaana xogta hordhaca ee laga helay ay sheegaysaa in lagu laayay in ka badan 20 khawaariija oo isugu jiray maleeshiyaad, horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale. Meydadka khawaariijta ayaa weli daadsan ayaa lagu yidhi goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ay markaasi ku hoobteen cadowga, waxaana wadarta guud ee khasaaraha hordhaca uu muujinayaa in 47 xubnood laga dilay cadowga. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha deegaanka ee casharka lama ilaabaanka ah u dhigay kooxdan waxaa ka shahiiday 5 xubnood oo naftood hurayaala. Ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku daba jooga maleeshiyaadkii cararay oo qaarkood ay dhaawacan yihiin, waxaana dowladdu si joogtaa warbixin uga sii doontaa dadweynaha Soomaaliyeed hadba sida xaaladdu noqoto ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya.
Shabeellada Hoose maxaa ka dhaca iyada? Gobolka Shabeellada Hoose iyadana cashar lama iloobaana ayaa ka dhacay. 13 xubnood oo cadowga ayaa gacanta lagu dhigay, taasoo ka dhigan in sidoo kale la dilay 4 xubnood kadib markii ay isku dayeen inay dagaalamaan. Haddaba howlgalkan oo ah mid qorsheysnaa ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka, waa deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday maleeshiyaadkan. Ciidamadan ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday xubno ka tirsan kooxdan oo ku sugnaa deegaanka Cumar Baarey oo hoos taga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan waa 4 xubnood, sidoo kalena lagu soo qabtay 13 xubnood oo maleeshiyaad. Laba ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ayaa lagu dilay deegaanka Cumar Baarey, laba kalena waa la dilay oo intay fakadeen ayay ka daba tageen ciidanku. Cumar Baarey qiyaastii 8 kilomitir ayay u jirtaa degmada Afgooye, waxaana gacanta lagu dhigay 13 kale oo ka tirsanaa kooxdan ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay doonayeen inay gaadiidka iyo dadka markaasi safarayda ah ee waddadan u galaan, balse laga hortagay oo ciidanku ay ka war heleen. Maleeshiyaadkan khawaariijta ayaa isku dayay inay jidka u galaan dadka safarka ah si ay uga furtaan sahayda, waxayna wateen gaadiid ayaa la sii raaciyey war-saxaafadeedka dowladda. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dhinaca argagixisada ku aadan howlgalkan ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Xaaladda ayaana kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga deegaanka Cumar Baarey oo ah halka howlgalku ka dhacay, Shabeellada Hoosena ah ooy ku xooggan tahay kooxdan. Waxaana sidoo kale badanaa dhaca weeraro dhabagala iyo dagaallo toosa oo kala duwan, geestana khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaas waa wararka argagixisada iyo guulaha ciidanku ay gaareen. Galcad, Masagawaa ilaa iyo Ceeldheer ayaa hadda ugu daran oo furumaha ugu xooggana. Saddextii toddobaad ee ugu dambaysa lasoo dhaafay waxay geeyeen maleeshiyaad carruur u badan, kuwaas ooy ugu tala galeen dagaalka inay geliyaan dabkana ku shubaan. Siday warbixin gaar aynu ku helnay oo dhinaca sirdoonka naga soo gaartay, waxaa dowladdu ay hayso xogta ku saabsan in 1500 oo maleeshiyaada ay ku diyaariyeen bariga Galgaduud. Kuwa soo weeraray ciidanka dowladda Ceeldheer ku sugnaana 120 ay gaarayeen, 40 iyo dhowrna laga dilay, ku dhowaad 50, 47 ayaa laga dilay. Dhaawacuna waa tirabeel, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaana ku jira. Tan iyo markii dagaalka la dabciyey dowladda Soomaaliya ay dabcisay dagaalka Al-Shabaab, waxaa jiray diyaargarow kooxdan ay muujinayeen iyo sidoo kale in ay heleen meelay ka gurmadaan, meelay ciidamo ku dhistaan, meelay hub kula soo degaan iyo wax la mid a. Dowladda Soomaaliya qudeeda qaladaad badan ayay ka samaysay. Sababto ay tahay dad badan waxay isweydiinayaan maanta, haddii dowladdu ay haysay xogta ah shabaabka ku soo wajahan Ceeldheer ee soo weeraraya, haddii sidoo kale ay hayso xogta ah tirada ay yihiin, hubkay wataan, dowladdu maxay uga hortegi weysay intaysan Ceeldheer imaan oo xerada ay duulaanka ka soo qaadayeen? Maxaa weerar loogu qaadi waayey? Haddiiba xogtaas lahaayey waa su'aasha shacabku ay isweydiinayaan maanta. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa furma inay tagaan. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, mas-uuliyiin culculus oo Turkiga ka socda ayaa ku soo wajahan ee magaalada Muqdisho, sida wasiirka difaaca dalka Turkiga. Haddii aysan wax isbedelin, waxay muujinayaan ilawareedka markaasi Suldaanka TV uu helay In madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradaas markay yimaadaan Muqdisho furmaha si wada jira ay u tegi doonaan, halkaasina ay ka bilaabi doonaan dagaal iyo sidoo kale duulaan labadaba. Warar kale xooggan ayaa waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale xooggan oo sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankuba ay saacadaha nagu soo aadan qaadi doonaan weerarro ka duwan kuwii hore. Ugu dambayntii, maamulka gobolka Banaadir ayaa la soo warinayaa khilaaf xooggan inuu ka dhex taagan yahay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Madaale ayaana la leeyahay isaga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale midka arrimaha bulshada ayaa khilaaf culus ka dhex taagan yahay. Khilaafkan wuxuu sababi karaa ayaa la leeyahay xilka qaadis iyo sidoo kale dagaal toosaba, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgelyo. Nabadgelyo.